Waxaa marba marka ka dambaysa ka sii daraysa fatahaadda uu sameynayo webiga Jubba ee mara degmadan Baardheere. Fatahaadda webiga oo ah tii ugu ballaarneed muddo ka badan ilaa 26 sano ayaa sababtay in kumanaan qoys ay ka barakacaan guryahooda. Waxaa jira saameyn ka dhalatay fatahaadda webiga iyo roobabka cuslaa ee ka da'ay maalmahan degmadan Baardheere. Waxaa gabaabsi ah helitaanka cunnada, daawada iyo adeegyada kala duwan ee aasaasiga u ah nolosha, waxaana xiran dhammaan waddooyinka soo gala magaaladan Baardheere iyo deegaanada ku xeeran. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadan Baardheere ayaa ka warbixiyey xaaladda fatahaadda iyo saameynta ay ku yeelatay nolosha dadka deegaanka.
وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Buundadii weyneyd ee Baardheere ee isku xiriirsay gobolka maaragtay labadiisa qaybood, insha Allah tacaala nimco Ilaahay uu keenay baa saameeyey si aad arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala oo nimcadiisa nagu manaystay. Wax badan baa fataha, waxaa laga qayliyay abaaro iyo dhibaatooyin oo sidii hadda oo guddiga horumarinta ay sheegayeen, sanadkii hore roobka markii la waayey webiga uu guray, webiga lagu dhex tukanahay. Waa run, xaafado caadi webiga dhexdiisa iska noqday. Hadda laakiin waxay maraysaa nimcadii Ilaahay uu keenay oo Ilaahay laga baryahay in ay soo siyaaday, webigii uu kala xirmay. Biyaha saad arkaysaan meeshaan taagannahay waa buurkii. Baaqaynaa hay-adaha samafalka oo caalamiga in ay dadka soo gaaraan. Dowladda dowlad goboleedka Jubbaland in badan bay waxay ku celcelin jireen gobolkaana laga haystaa, gobolkaa kanna haddaan gobolka tagno waxbaan qabanaynaa, mashaariica waxaan u haynaa 185 milyanna. War kuwa ayagaa maanta haddaan laba foorfo ku helno waa ku qabi lahayn. Dowladda federaalka sidoo kale waa dowladdii waddanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan qoladii qaabilsanayd fatahaadaha, masiibooyinka, guddigii masiibooyinka, inay dadkan soo gaaraan. Dadkii gedigaasaa saaka waxay cunaan bay laayihiin, meel wax loo mariyaa lalaayahay. Biyaha waxaa ka daran iyo waxyaabaha kale baahida bini'aadankana hadduu baahdo waa garan kartaan intuu baahnaan karo qof walba. Marka oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, waxaan ugu baaqaynaa iyo hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya samafalka, xilli hadhow dadkan ay biyahan Ilaahay uu ka celiyey in lasoo rabaarabaadhaho waxba ma tarayso, laakiin xilliga dadku gurmudku u baahan yahay bini'aadanka in bini'aadanimada la ilaaliyo, mas-uuliyadda la ilaaliyo, dadka loo soo gurmado yaan ugu baaqahayaa.
Yaxye Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.